Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa maanta magaalada Burco ka daahfuray tababarka beddelka habka online-ka ah, kaasi oo ay ka soo qayb galeen 9 gobol iyo 15 degmo oo ka tirsan Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 6 cisho ah ayaa lagu gorfayn doonaa sidii ardaygu u heli lahaa beddel degdega. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, iyo agaasimo waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada ee beddelka ardayda ee habka online-ka ah, iyagoo faahfaahin ka bixiyey tababarkani ay ku qabanayaan magaalada Burco.
Ugu horeyn waan soo dhaweynaynaa, waan isku soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Halkan maanta waxaa inooga bilaabi doonaa tababar aada u muhiima oo muddo badan baynu tabaynay, iyadoo 3dii sane ugu dambeysay baynu ka guurnay systemkii hore ee waraaqaha beddelka transferka lagu gudbin jiray, taasoo ay dhibaato badan iyo xaaladaha adag ay ka yimaadeen. Hadda waxaynu ku shaqaynaynay 3dii sane ugu dambeysayba habka online-ka ah ee transferka. Markaa runtii culaysyo fara badan iyo cadaadisyo fara badan oo waalidka iyo ardaydaba haystay ayuu meesha ka saaray. Waa ku faraxsannahay markaa maanta wixii dib u eegis ku barnaamijkaa ku saabsan inaanu isugu nimaadno oo aynu ku falaqayno, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin intii mas-uul ee hawshaas khusaynaysayba. Kaa oo soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxa aynu gobolka Togdheer, magaalada Burco, aynu ka furaynaa tababar ku saabsan guud ahaan habka tooska ah amba online-ka ah iyo systemkeennii waxbarasho oo dhammaantii aynu u rognay computerized, qayb ka mida oo ah beddelka ardayda. Guud ahaan waxaad ogtihiin in aynu u soconno sida dee tiknolojiyadan iyo habkan casriga ahi uu u saameynay nolosha, inay waxbarashaduna ay la guurayso, oo aynu samaynay weelxogeed ama database lagu ururinayo dhammaan xogta ardayda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, isagoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ee ka soo qayb galay tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Kulankeennan maanta iyo tababarkeennanu waxa weeye ujeeddadiisu in loo fududeeyo bulshadu marka ay rabto inay hal arrin horumar oo noloshooda iyo horumarkooda saameynaya ay wax ka beddelaan. Waxa weeyaan, masalan, arday baa magaaladan ka beddeshay, duruuf baa keenaysa inuu beddesho, oo reerkiibaa waxaa ku yimi kolley dee duruuf odhanaysa ama Hargeysa taga ama Berbere taga ama Laascaanood taga. Si taas markaa ardaygii aanay caqabad iyo faamligii guuritaankoodii aanay caqabad uga imanin, ama ujeeddadii kale beddelka loo lahaaba aan caqabad uga imanin, ama aan wakhtigu u dheeraanin, ama aan wuxuba dhexda ku lumin sidii dhici jirtay, ayaa waxa aynu samaynay in aynu fududayno ilamaa iyo inta ugu yar wakhti ee aynu ka faa'iidaysan karno inaynu ka faa'iidaysanno beddelkaasi, inaanu wakhti inaga luminin, inaanu ardaygii waxbarashadii ka reebin, inaanu faamligii frustration ku abuurin, oo aan la odhanin mar haddii aan ardaydii la bedeli karaynin danihii kale oo dhami dee halkaasi ku baaba'ayaan, hadday doonaan dana dhaqaale ha ahaadaan, qaar caafimaad ha ahaadaan, qaar waxbarasho ha ahaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaan. Markaasi aanu taa u fududayno, waxaanu samaynay in muddo aada u kooban oo aan werwer lahayn, danahaasna aan ka hor imanaynin, inaynu u samayno in beddelkiina dhaco, danihii kalena u fulaan. Beddelkaas wuxuu ku dhacayaa online. Hadafkeenuna waxa weeye ardaydu inay iskuullada kusoo bataan oo ardaydu ay iskuullada wax ka dhigtaan oo ay yimaadaan, ee ma aha inaynu ka erino. Marka ujeeddooyinka noocaas ee muhiimka ah ayuu leeyahay. Dhinaca kale waxa weeyaan maamul daadejinoo in halkii dee la odhan jiray Hargeysa kaalaya ama xarunta gobolka kaalaya, guri walba waynu naqaanaa ama kolley goob kasta waynu naqaanaa maanta, oo dee waa laga helayaa adeegii digitalka ahaa ama networkii internetkii waa laga helayaa. Markaa qofku isagoo iskuulkiisa jooga uu wixiiba intuu halkaa ka qalqaashaday, isagaan bedelba qaadanin oo aan meel kaleba tegin iminka, inuu yeesho inuu yidhaahdo waxaan sii diyaarsanayaa beddelkaygii, xiisadan uu maanta fadhiyo uu ku talagalo ugu badnaan inay laba xiisadood oo maalinta uu safarka yahay, afar shan xiisadood oo maalinta uu safarka yahay ka lumaya mooyaane aan wax kaleba ka lumin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.